Wuxuu iska qariyay indhaha cadowga si uu u barto aqoon dhif iyo naadir ku ah wadamada Muslimiinta. Wadankii uu kasoo bartay aqoontaasi ayaa farta qaniinay, waxayna ka qoomamiyeen inay gacantooda ugu dhiibeen cadowgooda mindidii uu ku gowraci lahaa. Wuxuu Bakistaan ka badbaadiyey in lagu goodiyo hubka sida ba'an wax u gumaada ee nucleerka. Taasi waxay wax ka bedeshay miisaanka siyaasadda ee Bakistaan iyo Hindiya. Haddaba, siduu ku awooday Cabdulqadiir Khan inuu waddankiisa gaarsiiyo guul lama filaana? Sidee ayay ugu suurto gashay inuu rumeeyo riyadii dadka reer Bakistaan? Haddaba kusoo dhowaada sheekada aabbaha nucleerka Bakistaan, ninka lagu magacaabo Cabdulqadiir Cabdulkhafuur Khan. Cabdulqadiir Khan wuxuu ahaa saynisyahan ku takhasusay nucleerka oo kasoo jeeda dalka Bakistan, waxa uuna ku dhashay dalka Hindiya sanadii 1936-dii. Waxaa loo yaqaanaa aasaasihii iyo madaxii ugu horreeyey barnaamijka nucleerka ee Bakistan. Waxaa si caalami ah loogu naynaasaa aabbaha nucleerka Bakistan. Wuxuu kasoo shaqeeyey shirkado badan isagoo ahaa khabiir ku takhasusay macdanta. Wuxuu ka tirsanaa shirkadii injineeriyadda ee magaceeda loo soo gaabin jiray FDO ee ku taala dalka Netherland. Shaqadiisu waxay ku fidsaneyd barnaamijyada difaaca sida samaynta gantaalada iyo qalabka militari. Noloshiisii waxaa loogu yeeri jiray geesi qaran, isagoo dalka Bakistaan ka dhigay wadankii ugu horreeyey ee muslima ee yeesha awoodda nukleerka, weliba si qarsoodi ah, isagoo gacantiisa ku dhisay barnaamijka nukleerka ee Libiya intii uu talada hayay Mucamar al Khadaafi. Wuxuu ahaa muwaadinka keliya ee dalka Bakistan laba jeer la siiyey abaalmarinta ugu sarreeya ee waddankaasi. Hase yeeshee wuxuu la kulmay cadaadis iyo dagaal caalami ah. Sanadii 2004 waxaa lagu xukumay xabsi guri, waxaana uu deganaa guri ku yaala magaalada Islaamabad, kadib markii uu qirtay inuu faafiyey sila la xiriira hubka nucleerka, islamarkaana uu la wadaagay wadamo kale. Wuxuu dhintay 10-kii Oktoobar sanadii 2021-ka kadib markii uu ku dhacay cudurkii loo yaqiin coronavirus ama COVID-19. Cabdulqadiir Khan waxa uu dhashay 1-dii bishii Abriil sanadii 1936-dii, wuxuuna ku dhashay magaalo ka tirsan dalka Hindiya xilligii waddankaasi uu gumaysan jiray Ingiriiska ka hor intaysan kala goyn Bakistan iyo Hindiya. Wuxuu kusoo dhex barbaaray qoys diin leh. Aabihiis wuxuu ahaa macalin, wuxuuna noqday howlgab sanadii 1935-tii, wuxuuna u tafaxaytay si uu wiilkiisa u barbaariyo islamarkaana uga gaarsiiyo waxbarashada heer sare. Sanadii 1964-tii waxa uu goorsaday haweeney kasoo jeeda dalka Ingiriiska, balse asal ahaan u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Sanadii 1964-tii waxa uu guursaday haweeney ku dhalatay dalka Koonfur Afrika, asal ahaana kasoo jeeda Holland. Haweeneydaasi waxay haysatay dhalashada Ingiriiska, waxayna u dhashay laba hablood oo lagu kala magacaabo Diina iyo Caasha. Waxbarashadiisii markaan imaano, wuxuu wax kasoo bartay dugsiga lagu magacaabo Alxamdiya ee ku yiilay magaaladii uu ku dhashay ka hor inta uusan kasoo haajirin magaaladaasi. Waxa uuna soo degay sanadii 1952-dii dalka Bakistan. Wuxuu ku biiray jaamacadda Karaaji ee waddankaasi. Waxbarashadiisii sare ayuu sii watay, wuxuuna tegay jaamacada ku yaalla wadamada Yurub, gaar ahaan Jarmalka, Netherland iyo Belgium. 2 sano oo tababara ayuu kusoo qaatay jaamacaddii farsamada ee magaalada Baarliin. Wuxuu shahaadada mastarka ka qaatay jaamacadda Delft ee dalka Netherland sanadii 1967-dii. Kadibna darajada doctorateska ama PhD da ayuu ka dhameeyey jaamacadda Catholic University ee ku taala dalka Belgium sanadii 1972-dii. Kadib markii uu soo qaatay shahaadada PhD da, wuxuu noqday khabiir sare oo ka takhasusay macdanta, islamarkaana ka shaqeeyo shirkadii loo yaqiinay FDO ee ku tiilay dalka Netherland. Wuxuu xiriir lahaa ururka caanka loo yaqiinay Urenco, kaasi oo ka howlanaa barnaamijyada tayada sare ee uraniumka. Sanadii 1974-tii wuxuu kuubiyey naqshada mashiinka caanka ah ee loo yaqaano mashiinka bacriminta uraniumka. Mashiinkaasi wuxuu ku jiray agabka laga heli karo wadamada leh tayada sare, islamarkaana caan ku ahaa bacriminta uraniumka. Sanadkii xigay isaga iyo qoyskiisa waxay u soo hayaameen wadankii uu kasoo jeeday asal ahaan ee Bakistan. Sanadii 1975-tii ra-iisul wasaarihii waddankaasi Bakistan ee xilligaasi, ninkii lagu magacaabi jiray Dulfaqaar Cali Buuto, ayaa warqad u diray, waxaana warqadaasi ujeedadeeda ahayd in loo dhiibo barnaamijka nukleerka ee dalka Bakistan. Wuxuu xilligaasi ballan ku qaaday in waddankiisa Bakistan uu sameeyo awood nukleer, taasi oo u dhiganta midda waddanka Hindiya, islamarkaana awooddaasi ay noqoto bamka loo yaqaano atomic bomb. Bartamihii sanadii 1976dii waxaa la bilaabay barnaamijkii nukleerka, isagoo xilligaasi aasaasay Machadka Cilmi Baarista Injineeriyadda ee dalka Bakistan, isagoo laga dhisay magaalo 50 kilomitir u jirta magaalada Islaamabad, islamarkaana ka jirta dhanka koonfur bari. 5 sano kadib macadka waxaa loogu magac daray magaciisa, waxaana loo bixiyey Macadka Cilmi Baarista iyo Injineeriyadda ee Cabdulqadiir Khan. Sirta adag uu ka shaqeeyey iyo xiriirada ula lahaa shirkadaha reer galbeedka ayaa u suurtagelisay inuu dhiso bam nukleer ah, islamarkaana uu kuubiyeeyo agabka loo yaqaano agabka bacriminta uraniumka, kaasi oo kaalin muhiima ka qaata soo saaridda hub nukleer ah. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay samaynta gantaalo iyo qalab militari oo kale. Sidoo kale wuxuu bilaabay barnaamijyo horumarineed iyo waxbarasho. Wuxuu sidoo kale sameeyey ololaha ciribtirka qoris iyo akhris la'aanta ee dalka Bakistan. Intii u dhexaysay 18-kii iyo 21-kii Sebteembar sanadii 1986dii, Bakistan waxaa la sheegay inay fulisay tijaabadii ugu horreysay ee bamka nukleerka, iyadoo ku samaysay dhulka hoostiisa. Warbaahinta xilligaasi waxay ugu yeereen Cabdulqadiir Khan magac cusub, kaasi oo ah aabbaha bamka nukleerka ee Islaamka. Waxaana waddooyinka Bakistan lagu xardhay sawirada Cabdulqadiir Khan. Balse tani waxay keentay cadaadis caalami ah oo Bakistan la saaray iyo xanibaad dhaqaale, cunaqabateyn ganacsi, ololo warbaahineed oo ka dhan ah Doctor Cabdulqadiir Khan. Balse sanadii 1983dii maxkamad ku taala Netherland ayaa waxay ku xukuntay 4 sano xabsi ah isagoo waddanka ka maqan, waxayna u soo jeedisay eedeymo kala duwan, kuwaasi oo iskugu jira basaasnimo iyo xatooyo dukumentari sir ah. Bakistan xilligaasi waxay diiday eedeymahaasi ka dhanka ah Cabdulqadiir Khan, waxayna ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona aan lahayn. Bishii Oktoobar sanadii 2003da ciidamada badda Talyaaniga ayaa waxay qabteen markab siday qalab loogu talagalay samaynta hubka nukleerka ah una socday dalka Liibiya. Waxaa la sheegay xilligaasi shabakadda agabkaasi wadatay, islamarkaana markabkaasi kusoo daabushay inuu madax u ahaa Cabdulqadiir Khan. Isla bishii Disembar ee sanadkaasi ciidamada sirdoonka Bakistan waxa ay baareen islamarkaana ay dabagal ku sameeyeen isaga iyo saynisyaano kale, kuwaasi oo lagu tuhmay inay la wadaageen siraha nukleerka dowladaha Waqooyiga Kuuriya, Iiraan iyo dalka Liibiya. Bishii Febraayo sanadii 2004 Cabdulqadiir Khan wuxuu si toosa uga soo muuqday telefishinada waddanka Bakistan, isagoo xilligaasi qiranaya inuu baahiyey islamarkaana uu la wadaagay sirta nukleerka waddamo kale. Sidoo kale xilligaasi wuxuu qirtay in aanay dowladda wax lug ah ku lahayn, taasi oo keentay isla maalintaasi in dowladda ay xabsi dhigto islamarkaana ay ka dhigto xabsi guri. Waxaa loo diiday maalintaasi wixii ka dambeeyey in lala kulmo iyo inuu dalka ka baxo. Bishii Janaayo sanadii 2008 waxaa la sheegay in lagu khasbay qirashada, isagoo xilligaasi sheegay in Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya ay leeyihiin shirkado tiknolojiyadeed ee leh kuwaasi oo leh awooddiisa mid ka ballaaran. Bishii Febraayo sanadii 2009 ayuu xorriyaddiisa dib u helay kadib 5 sano ee uu ahaa xabsi guri, waxaana maxkamad ku taalla magaalada Lahoor ay amartay in laga qaado dhammaan xayiraaddii la saaray. Dowladda Maraykanka aad ay uga walaacday Cabdulqadiir Khan iyo faafintiisa agabka nukleerka. CIA-da Maraykanka ayaa ku qancisay dowladda Switzerland sanadii 2008 inay burburiyaan islamarkaana ay meesha ka saaraan dukumentiyo muhiim ah, kuwaasi oo laga helay saaxiibadii Cabdulqadiir Khan, kuwaasi ay ku jiraan naqshado hub casri ah iyo qorshayaal ku baxay suuqa madow. Cabdulqadiir Khan waxa uu qoray buug lagu magac daray The Islamic Bomb, kaasi oo lagu qoray afka Ingiriiska. Wuxuu sidoo kale qoray 150 nuqul, kuwaasi oo iskugu jira cilmi baarisyo caalami ah islamarkaana lagu baahiyey majallado caalami ah. Bakistan waxay siiyeen abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo ku mutaystay howshiisa iyo nafhurnimada uu sameeyey waddanka Bakistan. Waxaana ugu muhiimsanaa abaalmarinadaasi afar abaalmarin oo uu ku mutaystay inuu yahay shaqsi saameyn leh, islamarkaana waddankiisa u muujiyey dadaal aan xad lahayn, isagoo awooda inuu waddamo kale iskaga noolaado oo aanan soo dhexgelin dhibaatada waddankiisa taalo. 22-kii Agoosto sanadii 2006 ayaa lagu dhawaaqay in laga helay cudurka kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca qanjirka borostaatada, waxaana qalliin lagula sameeyey magaalada Karaaji bishii Sebteembar ee sanadkaasi. 5-tii bishii Maarso ee sanadii 2008 waxaa la dhigay cisbitaalka magaalada Islaamabad sababo la xiriira caabuq, waxa uuna kasoo baxay 5 maalin kadib. Balse madhinta waa Allah subxaana wa tacaala. 10-kii Oktoobar sanadii 2021 ayuu geeriyooday Cabdulqadiir Cabdulkhafuur Khan kadib markii maalmo badan la daalaadhacayay cudurka karoonaha oo xilligaasi dunida dhan ku baahay. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi, ninka lagu magacaabi jiray Cimraan Khan, ayaa ku tilmaamay inuu yahay Cabdulqadiir Khan qof ay dadka reer Bakistan guud ahaan ay jecel yihiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada aabihii nukleerka. Haddii aad jeceshay inaad la socotid sheekooyin kale, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment. Hanaala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada aabihii nukleerka. Haddii aad jeceshay inaad la socotid sheekooyin kale, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment. Hanaala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.